Bilooyinkii aynu ka soo gudubnay tuulada Tukaraaq duleedkeeda ku arrinsanayay waxgarad ka soo jeeda gobolka Sool, kuwaasi oo ka arrinsanayay arrinta Laascaano sidii mar kale gacanta loogu soo dhigi lahaa, maadaama maamulka Somaliland uu ka talinayo muddo ku dhow 8 bilood, islamarkaasna maamulka Puntland uusan wax tallaabo horusocoda oo ku aadani arrintaasi sidii wax looga qaban lahaa ilaa iyo iminka aan laga haynin. Haddaba waxgaradkani ayaa kulamo horay ay ugu yeesheen Boocame, Tukaraaq iyo weliba meelo kale oo ka mid a gobolkaasi Sool waxay kaga soo saareen go'aamo ku aadani Laascaano. Kulamadoodu ma ahayn kuwo joogsaday ee waxay ahayn kuwo halkoodii ka sii soconayey. Bishii aynu ka soo gudubnay 12-keedii ayay ahayd markii go'aamo horudhaca duleedka tuulada Tukaraaq ay ka soo saareen waxgarad reer Sool ah oo isimadu ay hogaaminayaan. Maantay ayaa go'aamo loogu qaybiyey duleedka tuulada Tukaraq waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, qaybaha kala duwan ee warbaahinta, kuwaasi oo ay soo saareen isimada gobolka Sool iyo gobollada kale ee Sanaag iyo Caynba, iyadoo aad maqli doontaan go'aamadii laga soo saaray kulankaasi maantay. Ayaan haddana ku hormaraya khudbadihii waxgaradku ay soo jeediyeen qaybtood. Waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Siciid Cismaan Cali, wuxuuna ka warbaxayey ujeeddada kulanka ay ku yeelanayeen duleedka tuulada Tukaraq iyo isimadu muddadii ay halkaasi ku sugnaayeen.
Waxaanu idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ciddii kastee maanta annagoo la sheegay 80 habeenoo wax yarla inaannu joognay meesha. Ciddii kastee maanta na soo buuqatay waxaannu leenahay malaa'igtu hayna salaamto. Geedka xagaagiina waa noogu soo galay, diraacdii horena waa joognay. Dan baana una dhigtay. Cid maanta loo sheegayaa ma jirto, cid maanta loo sheegayaa ma jirto dhibaatada jirta. Guryahayagii waa Laascaanood, waa ka maqannahay. Waxaannu jecellahay dhibaatada jirta tolku inuu dhadhansado. Ardadii waa maqan, odayaashiina waa maqan yihiin, reerihiina waa barakaceen. Intaasaa geedkaana dhigtay. Wixii aanu garannay abshir baa sheegay oo annagu maanta Puntland waa maamulkii qabiilku ku dhaadanayoo dumin mayno, inaannu duminnana ma rabno. Dadkan waxa yara magaca ah u lahaa inaannu baabi'innana ma rabno, laakiin inaannu dhiidhi gelinno oo ay ka dhiidhiyaan arrinta meesha taalla yaannu geedka ugu soo baxnay una joognaa. Madaxweynaha Puntlandna waxaannu ku sugaynay halkan 2 bilood iyo badh, 2 bilood iyo badh baannu halkaa ku sugaynay madaxda Puntland. Dhibta jirta ha arkeen baannu lahayn, dhibta jirta ha arkeen. Ballanna waaba qabnado, ballamo ilaa Jabuuti waa la xidhiidhayno. Geedkii baannu fadhinaa, geedkii baannu joognaa, waa ku sugaynaa yaannu lahayn. Si kastaba Ilaahay ha ka dhigee madaxweynihii nooma iman. Waxaannuna doonaynay inuusan naguba raagine meeshaa hadduu wax ka qaban karayana inuu noo sheego, hadduusan waxba ka qaban karayna inuu noo sheego. Wararku waa badan yihiin, warar badan baa jira. Intaasaannu ka doonaynay oo sugitaanka iyaga waa aragnay, waxqabadkii aragnaye. Waxaannu doonaynay inuu yidhaahdo ama isku tashada ama isagaa laga qabsaday meeshoo Daahir Riyaale ka qabsadaye, inuu dee sida uu uga qabsadee looga qabsaday uu yidhaahdaa anigaa soo dhicinaya dhulkii. Intaasaannu geedka ku sugaynay, intaasaannu doonaynay inuu noo kala caddeeyo oo yidhahdo war rag baa tihiina isku tashada, tolkiinna wakaas, iyo inuuna yidhaahdo meeshaanaa layga qabsaday, wixii kaalmeeha aanini ka baahdo isiiya, dhulkiina ii daaya, aniga taladana ii daaya. Intaasaannu ku sugaynay. Hadda isma hayno un, weli waa kala maqannahay. Inuu inoo noo imanayana ma qabno. Wixii go'aan noo aana dib baannu idinka soo sheegi doonaa. Waxaannu doonaynaa si aan burbur noogu dhicin, waxaannu isla wada ognahay wixii qoraalehe aannu ka samaynayno, waxaannu isla wada ognahay reer ahaan, waxaan tolkuna diidin reer ahaanna aannu isla wada ognahay inaannu samayno. Maamulkaasna inuu annaga nagu magac yeesho ma doonayno. Kolleyba wuxuu yahay maanta waynu aragnaaye, hadda saacaddanaynu joogno meeshuu maraya waa aragnaa. Annagu kolleyba kuwii la odhan lahaa iyagaa dumiyey noqon mayno, aanu wax kastaba aan ku tashanno kale.
Waxgaradkii kale ee ka tegey magaalada Garowe waxaa hogaaminayay ee ka qayb galay shirkaasi Islaan Ciise Islaan Maxamed, halkaasna khudbad ku aadani shirka halkaasi uga soconayay isimada iyo waxgaradka kale ee gobolladaasi uga soo jeediyey. Islaanka ayaa ugu horrayntii halkaasi ka duceeyey.
Ilaahay maslaxad khayr qabta ha dhex dhigo dhexdood. Wixii haatan muslimnimada ugu colaana Ilaahay ha ka qabto. Khaas ahaan Soomaaliya mid gooniyaa saarana Ilaahay ha ka qaado, Ilaahay ha ka qaado. Koonfur baa haatan inoo ku darano. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxaa haya in Rabbi iyadana ka qaado, innagana uusan ina ku soo simin. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatixa. Amayaa ragga halakan joogay oo isimadu ay hoggaaminayeen baan mar labaad salaamaya. Salaantaa kadib, annaga xalay 3 saac kolley markii aniga warku isoo gaaray bay ahayd in halaka nala ka casumay. Haddii laydin yidhi raggii baa idin casumayna, inaannu qaabilno oo nimaanno waxaanaan ku ammaanayn ee abbaaru leenahay bay ahayd. Ayaguna casumaadoodu kadaalikay ahayd, waxay abbaaru leeyihiin. Sidaasaannu horta ku soo ayidnay kuna nimi. Qodobka labaad, waxay ila tahay 8 bilood in Laascaana la haystay, raggu waa sheegay, waa run. 76 beri in raggu halakan joogayna waa run. Marka ragga isimadu hoggaaminayaan oo bulshada inteeda kale leh, waxaannu u sheegaynaa kii aan gogosha wax kaga jiifinna niyaddu kaga jiifi, niyadda buu kaga jiifi. Waxaan u malaynayaa anigu haddeer 2 bilood oo dhow dhow waa ka maqnaa. Haddee sidii aan ku ahay ama ku maqnaana Allaa og iyo sida halakan ii ahayd. Marka waxaad ku dawoobaysaa nin iyadana inaannu idinkula jiifnay. Taasina middaa weeye. Midda kale, waxay ila tahay hadal hadduu qurux leeyahay Garaadabshir baa dhammeeyey, sababtoo ay ku tahay waxa la yahayna ka hadal, waxa la damacsan yahayna ka hadal. Puntland horta hadday xun tahay iyo hadday fiican tahayba innagaa dhisannay, ragga hayaana raggeenni weeye. Maalintii aynu dooranaynayna toddobadaa gobol dadkeedaa dhistay. Hadda waxaan qabaa maantana inayan wax u dhimayn, inayan maantana wax u dhimayn. Taasi waa mid. Midda kale, maamulka raggaynu wax u dhiibanay wey, raggii wax loo dhiibtay wey. Iyadoo aan Puntland jiritaankeeda iyo sharafteeda wax loo dhimin baa wixii aynu kale kula xisaabtami karnaa innagoo jiritaanka Puntland ilaalinayna. Taasina taa wey. Midda kale waxa weeye, habeenkii Dhadhaabjiif bay dhan iiga dhacday buu yidhiyo. Waxay ila tahay innagu maalintii aynu Laascaana la qabsaday baynu bannaanka u baxna, maalinta inoo xorowdana magaalaynu ku noqonayna. Inta ka dhaxaysana hadde sidaynu ku daafici lahayn iyo sidii xooggeenna iyo xigmaddeenna iyo xoolaheennu u wada jiri lahaayeen baynu ka shaqaynaynaa. Middaan qabiiliga ah, raggu mar hadduu isu yimaado wax walba waa ka soo baxayaanin. Marka wax maxay ku dhaceen lama yidhaahdee, maxay ku dhammaadeen baa la yidhaahdaa. Soo ma aydan garan? Haddee idinkana go'aankii iyo wixii idinka dhiman dhibiibtirkeedii baa laydinka baahan yahay. Annaguna kuwoo naga fiirin maysaane, kuwaanaa naga fiirinaysaan, kuwa baa naga fiirinaysa. Ninka hadde haatan ay ula noqotay inuu ama Puntland burburiyo ama uusan wax ka qaban, hadde eedba ma leh. Innaga marka waxaa inoo ballana waxa aynu nahay ama ahaan jiray saynu u noqon lahayn inaynu ka talino. Tala kaloo meesha taale ma jirto. Ragguna waxay ila tahay iyo dumarkuba intaasaa la rabaa. Ee ninna awalka waxaa la yidhi ninbaa qolo ku soo hoyatayoo neef haddii la qalayba habartiina waxay tihi war intaa ha loo geeyo. Odagiina wuxuu yidhi intaa ha loo geeyo. Xoogaa iskhilaaf baa ka dhashay. War balukaasha buu yidhi, garta anigu aan idinla soo gale. Odaga gartiis weeyaho galabtayma arago intaa reerka kama wada baxdo. Habartana garteed weeyo iftiinaanimiyo wixii iga muuqanaysa. Habartaa marka xoogaa rubuc dheerayn mindhe yaa marka habartana garteed weeyo wixii galabta iiga muuqatay rubuca iigu hogaasay. Marka war saddex iyo bar xoogaa meel dhexu wax isugu keen. Marka qofkaan qadimanna waa gartiisa, wuxuusan arki jirin buu arkay qofka kan qadiman. Mida kan haddee leh war waxaynu suulsuulinnana isaga ruuxiisu waxbuu arkayoo dagaal xeeladiisu yaqaano maxaa kugu imaan kara weeye. Marka yaynaan Si kale wax u arag, isku meel baynu wax u wadnaa. Idinkuna hadde waxaana inoo ballana sidaas inaynu.